Kugu kari laayin oo iminka 3 wiig lagugu kari laayo magaaladii Hargeysa taayiro lagu gubaya in ay ku yidhaahdaan maayarna.
Waxaa maantiina mooga laga cabanaya maalmuhu 3 sano ka hor, yacni doorashada sharciga oo beriya xisbigu ka mid kaha inuu la campaign gareeyo, weli professional campaign uu sameeyey, in looga adhiga maaha. Anigu ninkan waa salaamaya.
Sanadna waxaan nin daantana, sanadna waxaan nin daantana, sanad walba mid baa haynaya.
Shacabkana waxaan leeyahay isdejiya, wax dhibaati ma jiraan, deganaan baa loo baahan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa magacayga uu leeyahay Cabdicasiis Nuur Galaal. Waxaan deganahay UK, magaalada Bristol. Halkan laba eri baan ku hadlayaa. Maayar Mooga dhaliil ma leh, laakiinse sharci wuxuu qorayaa shacabku hadday cabanayaan waddo loo maraa jira ee maaha dadkii la reereeyo oo dadka la kiciyo. Yacni haddii ninkan wax maanta idiin qabtay lagu taageeri waayo, ka dambe imanaya burita waxa dadkii wax taray waa tilcalaalayay. Markaa shacabkayga aan jeclay waxaan leeyahay, war Mooga wax xaq loogu leeyahay in la dhaliilo oo la yidhaha wax qaba lagu dhaliilo, isna uu dadka qanciyo xaq u leeyahay, laakiinse wadda loo maraa jirta in dadka la qaybiyo, la kala qaybiyo laga wanaagsan. Anigu waxaa lahaa raggii maalintii u darraa mujaahidiinta ka mid ahaa markii waddanku cuslaa, dadku meel bay ku wada dhimanayeen. Maanta inagu nimcaha ku jiray isqabsanay, adduunka hal qol buu ku jiraayo. Dadkii nationkii wanaagsanaa ee haddii Rabbi xurmayo Somaliland ahaa ku suntanaa nabadda oo isku haysta reereer maaha, hareeraynna walaa ina Mooge walaa madaxweynaha la doortay. Waxa xaq loogu leeyahay shacabka inuu hor fadhiisto, dhaliisha la dhaliilo, waxqabadka loo qoro. Kuwii ka hor xaqiiqa ninkaas waxbuu qabtay, laakiin se xaq wuxuu loogu leeyahay ina Mooge wixii cabasho ah inuu hor fadhiisto, dadka hor fadhiisto uu qanciyo, dadkuna ay waddada maraan jiraan. Laakiinse in maaha la siyaasadeeyo maaha. Waxaa maantiina Mooga laga caban lahaa maalmuhu 3 sano ka hor, yacni doorashada sharciga oo beriya xisbigu ka mid kaha inuu la campaign gareeyo, weli professional campaign uu sameeyey, in looga adhiga maaha. Anigu ninkan waa salaamaya, waa maalin waxqabad ah. Dadkana waxaan leeyahay, waa ninka waxay nii qabtay ina Mooge nin walba aynu taageerno, dhaliisha aanu sheegno, laakiinse wadda wanaagsan loo maro. Dadkuna waa mid yaa la reeraynin, nabadana hala ilaaliyo. Madaxweynahaas wuu tegi la doortay, ka soo socdaa wuu tegi, waddanka haraya. Dadka labada ha lagu wado, ha la mideeyo. Anigoo qurba joog baan loo dee markaan waddanku soo noqon lahay, maanta kala dhalatay noqo. 35 sano ayaa gaalo u shaqaynayay. Goobaa waddankayga tegi markaan odayahay, markaa reere isku haysata, adduunka hal qol buu ku jiraay. Dee anaguna waxa hadda waddankaa iska haysa maxaad ka doonaysa? Markaa mideeya dadka, mideeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Faahfaale, ku nool magaalada Bristol. Halkan waxaan ka dhiibanayaa raygayga ah Maayar Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge, oo magaaladii Hargeysa aba dalkii Somaliland aada uga cabanayo, qaylo badan iyo buuq badanna ka taagan yahay. Waxaan leeyahay Maayar Mooge, waxaas oo dhib ah ee taagan maanta haddii ay dadkaasi ku waayaan, waxa ugu qaalisan waa naf, oo naf lagu waayo, adaa dembigaa iyo eedaa aakhriya adduunkaba qaadanaya. Waayo waxa weeye waa in sida ugu dhaqsaha badan leh inaad u timaadid ood hor fadhiisatid ood ka soo jawaabtid, sidaad awalkii hore markaad aad maayirka u socotay ee codka ku gaadhsiinayeenba sidaad ugu hor timid eed xaafad xaafad aad ugu imanaysay, inaad xaafadda kaa cabatay iyo qofka kaa cawdayba inaad toos ugu timaadid baahayd. Waayo adiga afkaaga ka yidhi anytime baad arki karaysaan, waktiga doontaan baad arki karaysaan, wakti walba diyaar baanan yahay. Maantana waxay kugu kari laayin oo iminka 3 wiig lagugu kari laayo magaaladii Hargeysa taayiro lagu gubaya in ay ku yidhaahdaan maayarna qanci oo nala hadal. Waxa weeye taasi waa ceeb, waa fadeexad. Alle waar inunkuna suga oo waxa la sugaa samirka ayaa fiicana, samirka ku dara oo waa iska dhammaan doontaaye, samirka ku dara lay. Magaalada ha iska jajabinina, dadkana ha iska laynina, dadku waa dadkiini, magaaladuna waa magaaladiini. Maayarkuna inii soo kabi maayo hadduuna la hadlo iyo hadduuna inala hadlanba inii soo kabi maayo. Idinkuna isdejiye intuu layna kala gaadhayo. Aad iyo aad baan uga salaamaya dhammaantiinba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf.
Waan u mahad celinayaa TV-gana soo booqday, MMTV, ee maanta magaalada Bristol lagu soo booqday. Sida xaqiiqada waxaynu ognahay dee dadku waxaan arkayaa iyadoo la dhaliilayo oo dhaliilo dee loo soo jeedinayo Maayir Mooge. Dadku dee xaq waxay u leeyihiin in way dhaliili karaan, waa maayirkoodii, waxna way ka sheegi karaan dee, laakiin waxaa wanaagsan dee inaad sidii marka la isdhaliilayo wixii dee si wanaagsan oo magaranaysaa wanaagsan la isku dhaliilo. Anigu maayirkaa waxaan u arkaa xaqiiqada xaggan ka taaganahay intii maayirina soo marayay maayirkii u waxqabadka badnaa ee u magaranaysaa wuxuu inoo qabtay oo weliba dee itusoo itaabsiya ay u badan tahay caasimadii Hargeysa, dee khaasatan markaynu inaga markii hore uu yimi waynu ogeyn waddo u dhisnayd. Anigu waan soo booqday Hargeysa, waan tegey markii uu xilka loo dhiibay, waddo dhisnayd iyo meelaad mari karaysa may jirin. Waqti dambaan ku noqday, haddana waxaan u tegey iyadoo weliba in badan iminka muddo badan aan ka sokeeyey uu magaaladii oo dhisantay, waddooyinkii la dhisay, jidadkii la dhisay ayaan u tegey. Intii iga dambeysana waxaan ku hayaa warbixinta inuu dhul badan iyo dee magaranaysaa dee wax badan laga sii qabtay waddankii. Marka waa anigu maayirkaas waan taageersanahay inuu dee si noo sii shaqeeyo, noola joogo caasimadda. Aad iyo aad baan ku salaamayaa MMT, salaamaya, adiguna aad baad umahadsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah suma alxamdulilah. Waxaan u mahadnaqaya Ilaahaygina abuurtay dadkoo dhan abuuray ayaa mahadle. Saaxiibkay Cabdikariin Axmed Mooge oonu jaar ahaan jirnay reer Sheekh Madar ayaa waxaan doonayaa inaan in yar ka yidhaahdo arrinkaas, laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad, markaad mas-uul tahay waxaad u baahan tahay inaad dulqaad muujisid. Dadkuna wuu khaldamaa, waana saxsanaan karaa. Marka waxaan ka codsanayaa Cabdikariin Axmed Mooge, dadku way jeclaayeen, wayna jeclaan doonaan. Wuxuu u baahan yahuun in yar bes inuu dadka shacabka oo mas-uulka u yahay aw intuu hor tago aw la hadlo. Intaas baa loo baahan yahay. Intaa hadduu samayn lahaa wax badan baa isbedeli lahaa. Shacabkana waxaan leeyahay isdejiya, wax dhibaati ma jiraan, deganaan baa loo baahan yahay. Waddankeena wax ka dhacday doorasho fiican oo la wada mahadiyey, gaal iyo muslimba. Marka in qas inugu yimaado wax fiican ma aha, wada hadal baa wax lagu dhameeyaa. Marka shacabkuna waxaan leeyahay taas. Cabdikariinna waxaan leeyahay waa dadkaagii, waa lagu jecel yahay, weliba waxaa lagu moodayay qof maxay aheeday dee mustaqbalka Somaliland u soo nuuraya. Marka yaan lagu nicin, dadka hortag bes u sharax. Midda labaadeen ku celinaya waxa weeyaan, Cabdikariin Axmed Mooge keliya maaha, golaha deegaanka 17 nin baa inoo jooga, degmo walba nin baa ka mas-uula. Marka dadku mas-uulkoodana hala xisaabtamaan. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland dhammaantood. Haddaanu nahay gruubka reer Bristol ee qurba joogta, waxaa arrimaha lagu yar karsan had iyo goraalo annagu iska buuqnaa. Waxaan soo jeedin lahaa arrinta ina Mooge ee gude iyo dibadba laga hadal hayo waa arrin aan meesha qaban totally. Ina Mooge waxaa doortay Hargeysa, waa maayar, degmo kasta nin baa loo soo doortay. Dad uu u hor imanayo oo la xisaabtamayo oo meel taayra gubaya ama yaacyaacaya ma jiraan. Waa la kala leeyahay shaqada, nin walba xildhibaankiisa ha la xisaabtamo hadduu ina Mooge wax ka doonayo. Nin waliba xildhibaankiisa oo dowladdu siday u kala sarreyso iyo qaabka ay isu maamusho ha la maro wadadeeda. Waana idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mahad Caydiid Alxiid, waxaana kasoo jeedaa xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Maayarka la hadalhayay wax badan, Maayar Mooge, mid talo kaliya tan soo jeedin lahaa waxaan oran lahaa shacabkaaga haddii ka cabdeen Inaad hor timaadid weeyaan, maaha un inaad u aamustid, inaad u hor timaadid oo aad tiraadid maxaa jira oo aad soo xog wareysatid oo aad u tagtid weeyaan, maaha un inaad dadka ka gabatid. Markaa intaas uman ka oran lahaa. Waxaan ka oran lahaa dadka shacabkaaga waxay isla xisaabtan bay kaa rabaan, marka inaad u tagtid weeyaan insha Allah. Anu saas baan kula talin lahaa, haddii kale dee xaaladdu faray kasii baxaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisalaan Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi oo degan magaalada Bristol, cariga Ingiriiska. Run ahaantii waxaan marka hore halkan hambalyo uga dirayaa maayarka oo aan leeyahay qofku marka uu wax qabto unbaa la mucaarada ama la dhaliilaa ama la eryadaa. Nin la eryanaya waa nin wax sameeyey, taas halkaasaan markaa hoosta uga xariiqaya. Laakiin xaqiiqada waaqiciga markaynu ka hadalno reer Hargeysa, gaar ahaan xaafadaydii 150-ka ee aan deganahay, qaababka ay wax u socdaan, waxaynu mara ka ahayn waddada idaacaddu siday ahayd, waxaynu mara ka ahayn waddadii boqol iyo cabaaye, waxaynu mara ka ahayn masaajidkii Kuweytiga iyo waddadaa rafaadkii laga mari jiray. Ilaahay markaaynu ka baqanano, aynu dhabta ka helayno, aynu dhabta ka hadlayno, dee intaaba maanta cidda samaysatay bacd Allahi subxaana wa tacaala waynu ognahay. Iyaynoo noqon ummad ka abaaldhaca wanaagga. Ilaahay dadkaa waa imtixaanaa markay wanaagga xajin waayaan ee ay ku kufriyaan nimcooyinka Ilaahay siiyo ee ay garan waayaan, Ilaahay waa ku ciqaabaa. War ciqaab haynoo soo dedejinina. Maayarkana waxaan leeyahay, maayar, maxasta iyo shacabka haddaanad wax u sheegin oo aanay madaxdu iyagu la hadlin, dadka inta xun baa wax u sheegaysa, dadka inta xun baa wax u sheegaysa. Fadlan madaxdu dadkooga iyagu ha la hadlaan. War idinka iyo shacabkiina yaan laydiin dhaxayn shayaadiinta iyo dadka danaha gaarka a wata ee maalinku macaashkaa fursad yaan la siin. Taasi waa fariin u socota madaxda. Aad baan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Dayib Maxamed Cumar. Waan mahadsantihiin MMTV iyo Jamaal. Anigu waxaan odhan lahaa kulleyba in mar walba cadaaladda laga hadlaa fiican, because mar walba waxaan anigu isgarab dhigaa kii hore iyo kii dambe. Marka waxaan odhan karaa wuxuu kii hore sameeyey wuxuu ka dambe sameeyey baa ka fiican, oo xagga quality ahaan buu uga fiican yihi. Talabaad, haddii aynu mar walba nidhaahno maayirkii daantaa ka xumeeya, qolana tidhaa maayirkii daantaa ka xumeeya, magaaladu waxay noqonaysaa in la xumeeyo una waxba ma hagaagayaan. Marka ama waxaynu doonayaa dad kale inoo yimaadaan ina qabsadaan si ay noogu hagaajiyaan magaalada ama ay wax kale inooga dhigaan. Sanadna waxaanay nin daantana, sanadna waxaanay nin daantana, sanad walba mid baa haynaya. Marka kii joogaba si wanaagsan loola shaqeeyo, wixii dhaliila toosina iyadoo la miir qaba ha loo sheego, laakiin yaynaan rabish iyo qaxar iyo buuquun yaynaan ku jirin. Saas aniga ila tahay. Asalaamu calaykum.
Raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Ibraahim Cabdilaahi Geedi. Waxaan soo jeedinayaa in yaroo muhiima oo dalka, ma garanaysaa, dee dalka waajib baa naga saaran haddaanu nahay qurba joogta. Master Mooge waxaan leeyahay, waa niyow dee dadkii ku doortay ama sicibkii ku doortay waxay kaa doonayaan odaynimo, waxay kaa doonayaan dulqaad, waxay kaa doonayaan inaad cadaalad samayso, waxay kaa doonayaan inaad, ma garanaysaay, aad aabbo u noqoto. Marka dee waxaan ku leenahay cadaalad samee, adiguna dee waxaan kugu ognahay odannimo iyo cadaalnimo.